Haye, ninkii kaa dhacay marka ma heshay?
Halkan wuxuu soo taagan yahay: goormaa lacag kaa qaatay, goormaa lacag ka waxeeyey, goormaa ay aragtay. Mar wuu qiranaya, wuxuu leeyahay lacag baa usoo bixinaya, wuuba sheegayaa inaysan lacag buu akoonkay ka saaray. Xataa Shakiira indhaheeda ku aragtay. Shakiira hadda soo u sheergaree.
Haye.
Akoonkayga waxayga dhan siista. Aan hadda xataa adiga isla joogi lahayn waa ku tusi lahaa, laakiin problemka jira waxay tahay qof walba dee dukumentigayga iyo afaarahayga uma diri karo. Waa ogtahay dee wadanka waa iska garan kartaa. Fahmi karaa. So marka baayo macaanta, wallaahi bilaa talamuud caadiyaa galay dee, wax ii hiiliya xitaa waa waaya.
Misdiina, adna yaa ku dhacay? Yaa badana oo wax kuu heli markaa weynaysa nimanka in adeeradaa sooma ahayn?
Majeerteenkii saas bay ii daawanayaan, waxay leeyihin doofaarta doofaarta dhashay, wax kastaa laga dhaco.
Sabab soo ayaga ku siiyey markii horeeto mase ayaga kuusoo diray nimanka in dib lagaaga ceshtay rabeen?
Ma aqaan walaa, waaba ka shakeeyay in ayagu isoo adeegsadeen baase, laakiin colub gaajo cidna soo adeegsan mayso.
Intuu joogaa marka colowga?
Ingiriiskaasaa lagu joogaa.
Dee Ingiriiska waxba ma dhex yaalaan. Maraykanka hadduu joogi lahaa waa qadayaa dhihi lahaa. Ingiriiska maxaa dhex yaalo?
Waa anagoo kale, waa iska bahdilan yihiin, lacag ma qaataan.
Uber wadaa miyaa ninka?
Lagaba yaababa inuu arbeitslos u yahay. Maxaa la arbeitslos, maxaa la dhahaa? Shaqo la-aan inuu yahay waa macquul, oo uu meelaha taayirada gugubo. Waa dadka TikToka ka tugsan jiray.
Laa ilaa inta yartaahoo mataqaanaayo lagugu cimaamaday buu saas dhabkaaga siistay.
Aga daran saa u aaminay wax markaad calaf ku lahayn waa cajiib, soo ma ogid? Si sahlan baa lagaaga qaadanaya. Weligaa waxaad aad calaf ku lahayn ma aragta.
Xasbi Allah wa nicmal wakiil. War ma jiro. Saaxiibadaada jacaylkaaga lacagtaasaa laga dhacay.
Oo waa imisa?
3700 ayaa laga dhacay. 3000 gaari waxay ku bari rabtay kaarka baskay kusoo qaada rabtay.
Maya, wixii ay ku qabanaysaa inoo dambayse yaa waayo marka qofta laga dhacay 3000 qofta iyo todoba qofta laga dhacay waayo.
Ma horta makuu dhamaystira hal mar, hal mar aan kuu dhamaystiro.
Qofki yaa ifahansiye.
Dee Salmaa laga dhacay.
Haye.
Hay, maxaa ka leedahay arrinkaas? Hal iyo laba ka dheh.
Horta haddii laga dhacay hadda imika lacag, anigu awal hore lacag ma siin jirin, iyadan ima siin jirin, oo waxa weeye arsaaqdeeda unbay lahayd, haddana arsaaqdeeda unbay leedahay. Qofta u joojinaya wax yaroo laga dhacay iyo ma aha, oo qoftani shaqaysata, isdabarta howlaheeda, 3000-na wadanka ay joogto 20 waxa lagu shaqeeya.
4 beri aa kaa dhex gale, 4 beri life maysan soo gelin. Maalin walba sida uu TikTok ugu qaylinaysa, u dhehaysay lacagteedii aa laga dhac, lacagteeda iga dhac, nin usoo celiyey way weyda xaqeedii.
Maya.
Xitaa inaa maalin mataqaanaaye isheeg aad kafay meel ku wada cabteen xataa ma xasuusan weyso oo mataqaanaaye isheeg lacagteeda ninka mooga soo qaadi weyse.
Horta farta macnaha ma aha inaan 3000 anagoo aan ka shirayno, 3000 inaan ka wada hadlayno oo isku qaylayno ama isku soo helilaynana ma aha. Dad waxa waan ka weynaa, haddaan usoo diraya 3000, taasi dhib male. Waa haddii ay dee xaalad jirto oo ay u baahan tahay. Oo qof u baahan baa ilaa aha inay tahay oo 7 cishaba 3000 ku shaqaysaa. Haddayse noqoto dee inay u baahato 3000, wallaahi baanaan qof hadduu ka dhacay iyo hadday dowlad dhan soo weerarto 3000 ka qaato inaan u wada shirin, u wada hadlaynin, waayo waa wax iska yar basiid ah, waana caafimaad qabnaa.
Saddex kun toddoba boqol waaye.
Weligeedba maya, waxaas usbuuc baa lagu shaqeeyaa, waad ogtahay taas adigu. Maanta qof Yurub jooga 3000 iyo 4000 qof hadda loogu calacalaya ma aha.
Saddex kun iyo Lagu shaqeeyaa miya Yurub?
Qofkii dee imika qaadhaan ee qofkii maanta looga ururiyey TikTok ee 3000 laga dhacahaa wax weyn bay la tahay aan haysanin, laakiin waan ku salaamay rabnaa, laakiin 3000 baa laga dhacay dee Salma ilama aha Salma xitaa inay life usoo furan 3000, aniguna ka hadli maayo. Kii dhacay
May indhaha ma cara iska marinaysaa? Maalmaha dhan ay furnaay lifeka, indhaha ma cara iska marinaysaa walaalow bislow? Ya maalmaha dhan uu furnaa gabadha hadda intaada soo korinay mataqaanaa ay dhehaysay nin Ingiriiska jooga iga dhacayoo mataqaanaa oo ceer qaato oo lacagteedii intuu igu dhah waa kuusoo bixinayaayo saan waaye kida waa dee dagaalka waa dheerya. Adu TikTok waa ka maqneed ayaamahana umalaynaa.
Meen waan ka maqnaa, laakiin hadda waxaasi dhaceenna Insha Allah dib u dhici maayaan. Hadda wixii dhacay way dhaceen, laakiin 3000 wax hadda aan u qayliyeyno, Salman u qayliyeyso, adiguna u qayliye, aniguna aan u qayli maaha, laakiin waa wax aynu xallin karro oo dhib yar weeyaan. Qofka dhacayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo, waxba yuuna Ilaahay cunaa u istaajinin, waayo waa qof dee walaalkeen uuna caawa hadduu ku dhinto qof inaga baxay bay noqonaysaa, hadduu ku xanuunsadana qof inaga baxay ama ku xanuunsado walaalkeena bay ahaanaysaa. Marka aan waxa leeyahay xitaa tuuggaa dhacayna Allah ha u barakeeyo. Dee laakiin wax walba cashirin baa laga bartaa, cashirin bay noo tahay. 3000na ma aha wax lagu samcad beelo, lagu muunad beelo, walaalkaa lagu waayo, lagu caayo, isagu uu kugu caayo. Hadduu isagu intaa maanta uu wanaagi garan waayey, adigu waa inaad u garataa. Marka ma aha inuu qofka walaalkaa wanaaga garan waayo, adiguna aad ka daba garan waayeyso ama xumaanayso ka daba xumaanayso. So
Aan su-aal ku weydiiye, Bislow. Runtay qof aa aamintay hadduu lacag kaala gembiyo, ma ducaa ugu daraysaa?
Of course, hadduu markuu siro qofku mar labaad miyuuna ku sirin. Cashirin baa waxaan laga bartaa. Midda kale aan kuu sheegayaa, markasta waxaad ogaataa waxa ninku aamin qof waxa weeye qofku aaminay gaal lahaada khayaansan baa layidhi. Qofka haddaad aaminto uu ku khaayimo, asagan bayna aakhriya adduunba u fiicnayn. Laakiin wax uu ka liimaanaya 3000 maanta wallaahi maha. Qof Soomaali oo 3000 xaday wax alla wax uu ka faa'iidaya male. Boosna u buuxin mayso oo baahidiisii uu xaday dabari mayso, kii laga xadayna baahida u haysa ama muraadka u haya ugu dhiman maayo, waayo waa iska basiid, wax maanta lagu murmi kara maaha. Marka wallaahi qofka walaalkaana waxa laga yaabaa danta maanta isaga u geysa inaan adiga ku haynin, saa darteed laguma habaaro qofku wixii yar oo dhuuni la gelinayo 3000 iyo 4000 iyo wax yar, 3000 iyo 4000 iyo wax yar, 3000 iyo afar. Wallaahi aniga qofka wax iga xada wax baan siin lahaa. Marka kale aan arko Ilaahay la kulmiyo, wallaahi waxbaan ugu kordhin lahaa. Hadduu qofku haa uu dhaawac iyo dhib iyo wax kuu geysanayo, uu adiga naftaada qarshaynaya haa, laakiin qof wax kaa xaday oo dhuuni ah oo lacag yar iyo waxaasa caadi intaa loogu yeedhaa wax loogu daraaba la yidhaaho walaalkay, isagaaba qofku isla yaabaya maanta iska qaboobaya kaala rablo. Niyo kuma soo qaban karo, kool bay gashay, kuma soo qaban karaye, si koolka kasoo laabatay aan kusoo qaban.
Horta maasha Allah, hadda wax yar ay dhaafay sheekada haaf ee noo mareysay, laakiinse meesha aniga waxaa uga jeedaa ballanqaadkaasoo ah yacni inaa mataqaanaa aaba awoodidba inaa hadeertaan baa usoo dirtid. Yaa la soo qabta?
Dhib male, waa xaafadda, ku soco, ku soco dhalinyarteeni.
Haa, Rooble soo dhawo, Rooble Jidwa.
Xalay bariiskaad iga dhex aragtay miyaa? Maxay tahay? Yaa lasoo qabtay? Waa ku salaamahaya Fata iyo Salma, wada salaamaya iyo Bislam.
Ayaamahana ku dhahay xaaladda ma sahlan ayaamaha xaaladda aad oo weyn.
Heshiis baan
dagaal jid.